Guddida qabanqaabada sanad guurada 31aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May sanadkii 1991-kii oo kulan warbaahineed magaalada Hargeysa ku qabtay ayaa ka hadlay u diyaargarowga munaasabadda 18-ka May. Waxay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen inay si ballaadhan ugu soo baxaan maalintaasi, islamarkaana ay weyneeyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Salemaan Yuusuf Cali Koore ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay in maalintaasi ay si ballaadhan isugu soo baxaan, islamarkaana ay ilaaliyaan amniga Jamhuuriyadda Somaliland si munaasabadaasi nabad inoogu qabsoonto. Sidoo kale waxa ay sheegeen in maalintaasi la joojin doono isu socodka gaadiidka kala duwan ee isaga gooshaya gobollada iyo degmooyinka dalka, waxayna fariin u direen gaadiidleyda iyagoo ugu baaqay inaan maalintaasi wax gaadiid ama wax baabuura la dhaqaajin karin.
Saaka halkan waxaa shirka jaraa'id ku qabanaya guddigii qabanqaabada 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay ku dhawaaqistii dib ula soo noqoshadii xorriyadda dadka reer Somaliland ee 1991-kii. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynaynaa dhammaan dadka reer Somaliland oo aan leenahay 31 guuradan Ilaahay waxaynu ka baryaynaa munaasabaddeeda inay nabadgelyo iyo wanaag iyo turxaan la'aan iyo dhibaato la'aan ay noogu dhammaato. Dadweynaha reer Somaliland ee 31-ka sannadood dalka reer Somaliland uga midoobay nabadgelyo, deganaansho, wada noolaansho iyo midnimo qaran oo adduunyadoo dhamiba ay nagu majeeratana waan hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa ciidamada, noocyada ciidamada kala duwan ee qaranka reer Somaliland ee dabaaldegga saddexda cashay naga xigta, iyaguna dabaaldegga inoo soo mari doona, kuwii horena maray, difaaca qarankana meel walba kaga jirana waan hambalyeynaynaa. Dadka waxaan leenahay munaasibadda ku xigta Ilaahay nabadgelyahay nagu gaadhsiiyo. Dadka shicibkaa, dhallinyarada iyo waayeelka waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaanu leenahay qarannimada ha la ilaaliyo. Waxaan leenahay wadajirka ha la ilaaliyo. Si wanaagsanna ha loo dabaaldego. Giddigan waa inaynu calamadii iyo astaamihii qaranka ku wada qalabaysnaanayo uu direes inoo noqda. Yarada xilliyada maalmaha feestooyinka ah aad bay gaadiidka u wadaan, shilalbay sababaan. Waxaan kaloo wargelinaynaa in habeennimada bisha May ay 12-ka habeennimo gaadho in la joojinayo dhammaan isu socodka gaadiidka. In habeennimada bisha May 12-ka habeennimo ay tahay waxaa la joojinayaa dhammaan isu socodka gaadiidka. Waxaa keliya oo soconaya gaadiid la siiyey ruqsad oo gaadiidkaasina ay yahayn inta dadka qura iyo wasaaradaha qura iyo xafiisyada ku shaqeeya emerjensiyooyinka, wixii emergensiga sida caafimaadka, waxbarashada, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha kale ee la midkaa oo iyagana la siinayo heerka gobollada iyo heerka caasimadda ruqsad gaar ah oo gaadhi kasta maxaanku dhahday ku dhijisan. Wixii intaa ka dambeeya waxaa tallaabo ka qaadaya oo qabanaya ciidamada amniga. Waa inaynu dabaaldegaynaa, ajnabiga wuu inoo imanayaa, nabadgelyada waynu sugaynaa. Adduunyadaba siyaalaha loo dhaqmaa sidaas ah. Waxaan jecelnahay in kuwaasna dadku ay ku dhaqmaan, ayna fuliyaan oo ay ka mid qof waliba uu ixtiraamo maalinta qarannimadiisa.
Horeysa ummadda reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa insha Allahu inay 18 May si fiican inoo ku qabsoomi doonto, maadaama guddigani yahay Guddigii heer qaran ee loo magacaabay 18-ka May sidii xaflad iyo abaabul iyo banaanbax weyni inuu ku qabsoomi lahaa. Meel fiican bay marayaan, Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo rumeeyo. Guud ahaan dalku waa nabadgeliyo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo annaguba si fiican baanu uga warhaynaa. Waxaan isleeyahay waddanku wuxuu marayaa meel lagu naaloodo. Qaran ahaan meel fiican baynu maraynaa. Ummadda reer Somaliland, dadka ku nool Lawyacaddo ilaa Qow, waxaan leeyahay nabadda aan adkayno.
Geesta kale, guddidan ayaa waxay soo kormeereen tarabuunka iyo goobta loogu talagalay in maalintaasi lagala hadlo bulshada reer Somaliland, taasoo ay isugu iman doonaan madaxda ugu sarreysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kalena ay ku mari doonaan gaardis iyo dhoolatus ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kormeerkaasi uga warbixiyey guddida qabanqaabada 18-ka Mey agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, oo isagu gacanta ku haya dhammaystirka iyo sidoo kale u diyaargarowga goobtan loogu talagalay in lagu xafladeeyo maalintaasi.